Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada, war soo dhowaada, war soo dhowaada. Caawa hadalba hadalka kale waa ka daran yahay. Caawa hadalba hadalka kale waa ka daran yahay. War soo dhowaada, war isku imaada, war qayladhaanan ayaantaan wadaa, war qayladhaanan ayaantaan wadaa, war dad laga dhex shaqaynayaan u jeedaa, war ciyaalka yararkaayo lacag la soo siiyaan u jeedaa. War sheergareeya. War haddaad u naxaysiin dadka magaalada Muqdisho ku nool nabadda ay haystaan, haddaad u naxaysiin oo aa wanaaggooda rabtiin oo aa sharafkooda rabtiin oo aa dowladda inay sii jirta rabtiin, waryaaya sheergareeya barnaamijkan caawo. Qayladhaan waa ware. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegayn. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, mootooyinka ku qaxaysiin haddaan waxaan ogahay ina ka hortegin. Haddiina ka hortegin oyna mootooyinka ka quxin magaalada Muqdisho dadka joogow, weligay dambe ila soo hadli maayo, afkaygana waa xiranayaa. Nin beenlowo Ilaahay ka furtaana. War sheergareeye, war sheergaree. Ciyaalka yararkaa laga hadal siinayaa, wax magaratada oo hoostooda wax ka arka oo caqli kale u dheerayna laga hadal siinayaa. Shir midulloodaa dhacay, shir midulloodaa dhacay, wax ka jira malo. Shir waxaa dhacay Farmaajo iyo Shiikh Shariifaa dhacay. Waryaanu runtaan aqaanaaniyo. Waxaa la yidhi Habargidir iyo Abgaal waxaan ahayn kama dhex qaraaban karno, aan isku dhufanno. Nik Xamar annakaa iskale, Caliyarana waa meeshuu rabay. Xalow caaw wuxuu leeyahay Cali Kabeen markaad soo aadaysina Abgaalow fasax soo weydiista Macallimahdi iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkan dowladda Xasan Sheekh waxaan burburinaya dad maangaaba oo weliba asaga walaalihiisa maa burburinaya mase dad kale. War iga sheer garee. War anigu meel dheeraan wax ka arkaa. Qabiil waa la safan karaa, qabiilna afkiisa waa ku hadli karaa, laakiin nin caqligaas ka badan lahaana anugu runtaa sheegaya. Caawa Caliyare inuu soo qaato cunuga la yidhaahdo oo abwaanka isku sheegay oo magaciisii waa iloobee, oo abwaanka isku sheego, abwaangaraadii marmar isla soo sawira oo hadda beyska yar kaa furtay, Farxiyo Soono inuu soo qaato, gabadhii Jawaahireed inuu soo qaato, Abgaal iyo Habargidir inuu u kala turjumo Caliyare, waa sheeko asaga siyaasaddiisa ugu wanaagsan oo dhanka siyaasaddiisa u ciyaarayo. Cali waa siyaasi, siyaasaddiisuuna u ciyaarayaa, tiimuuna leeyahay, tiimkiisana waan aqaanaa. Laakiin dadku ka faa'iidaysanayo oo waxa uu ka faa'iidaysanayo soo dhigayo ayaa doqomo doqomo dhalaa, jaahileen baaba ah, dhimatay aad joogta Xamar. Unuka Abgaala gabdhuhu waa hadli karaan. War gabdhuhu waa iska yaryar yihiin, laakiin nin raga inuu hadlo oo nin ragaba jawaabo caqli maahan, dadnimana maahan. Adaa dowladdii ku ciyaaraya, adaa kursigiina ku fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuudaa kursiga ku fadhiya, adaa uga ciyaaraya kursigii. Waxa shirka qabanaya iyo waxa odayaasha Mudulood la leeyahay waa wax ka jira male. Waryaa barnaamijkaa sheergaraya hadday dareen kugu jirto, haddii kalena iska kala taga, baxa. Runtaa idiin sheegaya anugu caawa runtaan ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho waxaa laga wadaa abaabul weyn oo beelo la iskula dhufanayaa laga wadaa. Nooc walbaa waa aragteen. Shiiqaal waxaa afkeeda ka baxay waa aragteen. Shiiqaal waa laga dhiman jiray, dadna waa ka dhiman jireen, Luulaa ka dhimatay. Heer waxay maraysaa maanta ay tiraahdo si daciifnimo ay u hadlaan oo yidhaahdaan gabdha yaa la siin ree hebel, oo idaacadihii ka yidhaahdaan. Shiiqaalo miyaa laynka dhiman jirin? Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya, shiiqaalay cuqdadda aawadiin inaysan wanaag inkugu jirin. Habargidirna uguma jirto, adinkana inkuguma jirto. Habargidir cid inkaga fiican oo inkaga wanaagsan oo inkaga dhowna shiiqaale ma jirto. Intaas markii laydin weerarabo ama malkii beella inku galo ilaa iyo gobolladaas la degnaa, beenta yaana sheegin. Dad walaalaha tihiin, ehelaa tihiin, waa la dhiman jiray. Gabadhaan malageedaa galay, Ilaahay baa ugu talagala saas inay u dhimato. Laakiin inaad saa rabtiin u hadashaan oo gabadhii la siyaasadeeyo oo wiila annaku soo qabannay oo aan tiirka ku soo xirnay oo aan nidhi ha la toogto gabadha, ha loo toogto, dhulkiisii aan ka soo qabannay oo reerkiisa aan ka soo dhex qabannay, inaad intaas nagu gaarsiisaan oo idaacadihi telefishinadii nagu yeeratiin oo annakii aan nagu soo caan wada caan baxdin oo annakii dhammaa xataa aan nagu soo caan bixisin. Ninkaan la yidhahdo Shamuuri iyo ciyaalkii yararkaa in yaraan ka garanaya iyo Shamuuri inay nagu soo caan baxaan adinkaana gaarsiiyey. Walaalnimaduna maahan, ehelnimaduna maahan, tolnimaduna maahan. Intaa hadli karteen waa hadasheen, intaana dhaami karteenna waana dhaanteen. Wixii ka dambeeya shiiqaalow balowga yareeya. Hadda waa in la hadlaya hadduusan bahasha siyaasadaysnayn. Cid cid ka xaniya badan male, cid cid ka wanaagsanna male, cid cid ka awood badanna male. Laakiin bahasha siyaasadaysan oo wadiin jooga. Shiiqaal way leyn jirtay Habargidir, weligeeday leyn jirtay.
Ayadana waa la dili jiray, laakiin waxaanoo kale weligeed ma dhicin. Gabadhaa waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii dilana annagaa gacantanada ku soo qabannay, waa idiin keennay, maxkamadaa la horgeeyey, intaasoo gooraa lagu laabtay. Culummadii Soomaaliyeeda hadashoo tiri wiilkan waxa lagu xukmo xataa waa qalad. Anugu nin shiiqa maah, Sheekh Umulaa hadlay, rag badan oo kalaa hadlay oo dhaheen wiilkan waxa lagu xukumay waa qalad, oo maaragtay racfaankiisu waa sax, maaragtay diinta Islaamkana in loo fiirsho waay. Anugu ma dhihin. Shiiqaale isku noqda. Anugu intaasaa idin leeya, shiiqaalay, balowgana yareeya, wabaa'da yareeya. Abbaraha bulshada iyo meel kasta iyo telefishinada nagu wacanaysiin oo aashamuuri iyo kuwo kale aa sii raadinaysiin. Mid kala maanta nagu soo caan baxay oo yidhi ii sheeg gabdhaha yaan gabdhaha reer hebel yaan la guursan. Hadda habeen damba waxaa arkaysa soo TikTok dhahayaa la ii kala kacshay ninkii asaga ayaane. Maanta waa la wada barta ninkaas. Soo dhowaada. Marka waxaan idiin wadaa arrin la yaab leh. Ninkii sarkaalka ahay oo xala la dilay oo Bacadweyn lagu dilay, aan arrin la yaab leh inkaga wadaa. Ninkii sarkaalka oo xala Bacadweyn lagu dilay, nimankii dilay horta waa la soo qabtay. Meeshaan la yidhahdo oo loo soo xawila Dhuusamareeb aa loo soo xawila. Laakiin halkee laga soo qabta nimankan? Ayagoo khawaariijtii u gelaya oo khawaariijtii u socda, nimankii Eritriyaanka iska lugayn jiray oo duurka iska mari jiray oo aan baabuurta qaadan jirin waxay ugu galeen godadkii qaycaday ugu galeen. Oo wallaahi oo bilaahi inaana been soo sheegin, dadka beenta sheegana maaha anugu. Godadkii qaycadaa loogu gala dalaq nimankii iyagoo khawaariij isku dhiibi raba oo khawaariijtii xiriir la samaysana, connection la samaysanaya, nimankii Eritrea kusoo barto, ciidankii Ilaalo Qaran la dhihi jiraa soo qabtay, waana la soo dhiibay. Midaan rabaa marka inaa idhaahdo, hal midaan rabaa inaa idhaahdo: cadaaladda dadku waa u siman yihiin. Hadday cadaaladu jirto, Habargidir tiirka waa lagu soo xiray, waxaa lagu soo xiray Caydiid, waa la toogtay, waxaa lagu soo xiray korneylkii Sacadka, waa la toogtay, hadda Sayid Caliya ku xiran, waa la toogtay. Intaasba qolaba mid walba fal baa lagu hayay. Ninkaas sida bareerkaa loo dilay, ragga dilay ha loo toogtaan leeyahay anugu haddii cadaaladu jirto. Haddii kalena dilka Habargidir u qoran ha iska socdo. Intaasaan leeyahay anugu, dilka Habargidir u qoran ha iska socdo, intuu gaari karana ha gaaro, ha la laayo saraakiishii, qolo walbaba ha aarsato, cunjuqoo dhan ha aarsado, doofaar doofaar dhaloo dhan wuxuu raba ha dilo, ey ey dhaloo dhan wuxuu dili kara ha dilo. Intaasaan leeyahay anugu. Laakiin haddii cadaaladu jirto, raggii xalay dil bareer caday sameeyeen, hal maaragtay isheeg ha loo qasaaso nimankii dilka bareerka xabadda ugu wada furo ninkaas taliyaha. Intaasaan leeyahay dowladda. Midda labaad, Camaara miyaa laga soo baxa? Dadku xantay wadaanaan rabaa caawa inaan kaa dabageeyo. Camaara cid ka soo tagtay iyo cid ka soo dhaqaaqda ma jirto. Tabtii dufaaca looga jiraa looga jiraa. Dacaayadda suuqa lala wareegayo oo meelaha lala wareegayo wax ka jira male. Anoo xil guntadaa meeshaan u jooga, afhayeenka Camaarana aniga ah. Lagama soo bixin Camaara, dufaaceediya weli lagula jiraa. Afhayeenka Camaara anaa ah, midka Wisil anaa ah, midka Ceeldheer anaa ah, midka Xarardheere anaa ah. Markaan ku idhaahdo waa laga baxa, warkayga war dambe u soo qaadi maysid, mana qariya anugu waxba. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya.